Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba joogtaan iyo silbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Ee muuqaalkanagan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo wararkii hadda ugu dambeeyey ee colaadda Bariga Dhexe. Laba qodob oo aad muhiim u ah, islamarkaasna ina tusaya isbeddelka weyn ee caalamka iyo gobolka ka socda, ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa. Waa laba qodob oo ina tusaya sida awooddii reer galbeedku ay meesha oga baxayso iyo weliba xulufada Iiraan awoodda ay markaani ay la imaanayaan. Waxyaalihii shalay ay Maraykanka iyo reer galbeedku ay diidanayeen ayay xilligaani ku baryootamayaan, islamarkaasna ay ogol yihiin inay ka tanaasulaan. Waa arrimo markaas sawir ina siinaya. Ee qodobka ugu horreeya muuqaalka iyaga waxaynu ku fiirin doonaa dowladda Iiraan iyo dowladda Cumaan ayaa waxay ka gorgortamayaan in Iiraan loo ogolaado inay dhaqaala ka qaadato maraakiibta maraya maranka caalamiga ah ee Hormuus. Marka wixii Maraykanku ay diidanayeen, laakiin Iiraan xilligan lagula gorgortamayo dhaqaalaha dhin intaanan kuu ogolnahay iyo arrimahaas weeye meesha hadda ay wax marayaan. Qodobkaana waynu dul istaagi doonaa iyo weliba waxyaalaha inooga soo baxaya. Ee dhanka kale waxaynu fiirin doonaa kooxda Xuutiyiinta ayaa weerar ba'an ku qaaday dowladda macmalka ah ee Yeman, islamarkaasna ay taageerto dowladda Sacuudiga iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Waxay kooxda Xuutiyiintu ay samaysay inay burburisay xarumo ciidan oo dowladda Yeman ay leedahay, islamarkaasna dhinaca Sacuudiga xiga. Ayagoo halkooda jooga ayay drones iyo gantaallo ay markaasi ay kaga adeegteen. Arrintaana maxay ina tusaysaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhanka kale iyo Baabulmandabna waynu fiirin doonaa. Salaada Bariga Dhexe weli waa mid taagan. Maraykankuna wuxuu u muuqdaa xilligan inuusan awood badan oo uu ku xakameeyo dowladda Iiraan uusan markaa haynin, oo booto iyo hanjabaad oo keliya ay markaasi kaga soo dhammaatay dhanka ee Maraykanka. Waxyaalaha hadda laysku hayo oo miiska saaran ayaa waxay yihiin waxyaala runtii cajiib ah, islamarkaana ina tusaya isbeddelka weyn ee markaasi caalamka ka taagan. Dabcan waad ka warqabtaan, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa socda wadahadal u dhexeeya dowladda Cumaan iyo dowladda Iiraan. Cumaan iyo Iiraan waa laba ka mid ah saddexda dowladood ee markaasi wadaaga ama xuduudda la leh ama kaabiga ku haya marinka caalamiga ah ee Hormuus. Imaaraatiga iyo Cumaanna dhinac bay ka saaran yihiin, dhanka kaletana waxaa ka saaran Jamhuuriyadda Iiraan. Marka hadda waxaa wada hadlaya oo wada fadhiya, islamarkaasna ka gorgortamaya bal inta dhaqaale ee dowladda Iiraan la siin karo, waa isla Iiraan iyo weliba dowladda Cumaan. Waxaa la aaminsan yahay dowladda Cumaan in ogolaansho Maraykan ay gorgortankan ay ku gashay, islamarkaasna ay matalayso Maraykanka. Waxayna Cumaan horey u ahayd dowlad ka mida dowladaha dhexdhexaadinaya Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Marka waxay Iiraan doonaysaa inay 5% ilaa iyo 7% ay ka qaadato markab walba oo halkaa maraya. Marka waa 7 to 5% oo ah qiimaha markabka wax saaran. Haddii markabku ay 100 milyan ay saaran tahay badeecadhan, 7 ama ilaa iyo 5 inta udhaxaysa ayay Jamhuuriyadda Iiraan ay doonaysaa. 5 to 7 million bay noqonaysaa haddii markabku ay 100 milyan oo badeecada ay saaran tahay. Marka la fiiriyo maraakiibta shidaalka, intaa ka badan ayaa mararka qaarkood ay wadaan. Dhowr boqol oo milyan oo shidaalah ayuu noqonayaa qiimaha shidaalka ay wadaan. Marka waa lacag aad u tiro badan. Waxaana meeshaasi mari jiray maalinkii dhowr boqol oo, maxaa la yidhahdaa, maraakiib ayaa mari jirtay. Marka inay mid walba Iiraan 5 to 7% ay ka qaadato ayaa waxay noqonaysaa isbedel weyn oo dhaqaale oo dhanka Jamhuuriyadda Iiraan markaasi aadi doona. Marka hadda waxaa laga gorgortamayaa imisaa la siinayaa iyo imisay Iiraan qaadanaysaa. Iiraan sidaan idiin sheegay 5 to 7 bay doonaysaa, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo dowladda Cumaan waxay doonaysaa inay xoogaa hoos soo dhigto dhaqaalahaas. Waxay doonaysaa ilaa iyo 3% inay markaasi ay siiyaan. Saddex qaata ayay leeyihiin, Iiraanna way diidan yihiin. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in heshiis laga gaaro si markaasi Iiraan loogu ogolaado inay toll ama fees ay ka qaadato maraakiibta maraya marinka caalamiga ah ee Hormus. Arrintan marka la fiiriyo oo wixii Maraykanku ay diidanayeen muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, laakiin inay xilligaani aqbalaan unbay ku qasban yihiin. Waddo kale oo ay maraan markaasi ma jirto. Waana arrin ina tusaysa isbeddelka weyn ee maanta caalamka ka jira iyo awoodda aan la dhayalsan karinin ee Iiraan iyo kooxaha taageersan Iiraan ay kusoo kordhiyeen dagaalkii caalamka iyo weliba Awooddii caalamka. Haddii loo ogolaado, waxaa la isku waafaqsan yahay in Iiraan ay si deg dega ku noqon doonto mid ka mid a dowladaha ugu awooda badan dhan walba ee markaasi gobolka ku yaala. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay haddii Iiraan ay ka badbaaday, maxaa la yidhaahdaa, weerarkii kaga imaanayay Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo dowladaha kale ee Khaliijka, in wixii hadda ka dambeeya marka ay geesa yeelan doonto, ay sii adkaan doonto, islamarkaasna Iiraan ay ka gudbi doonto in la yidhahdo waa la burburinayaa iyo in la yidhahdo regime change ayaa lagu sameynaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkiisu wuxuu kusoo gabagaboobay hanjabaad iyo booto aad u tiro badan. Maalmihii hadda lasoo dhaafeen waxaa soo baxayey warar iyo xogo ay qorayeen warbaahinada waaweyn ee dalka Maraykanka oo sheegayey in Maraykanku ayba ka dhammaadeenba gantaaladii interceptorska ahaa ee lagu difaacayey, maxaa la yidhaahdaa, droneska iyo gantaalada Iiraan ay la beegsanayso saldhigyada ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe. Marka iyagiibaa hadda aanba xataa haysanin waxa ay Iiraan kula dagaalami karayaan, waa haddii ay run tahay riboojadii soo baxayay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Marka dhankaas waxaa la oran karayaa waa lagu kala adkaaday. Iiraanna rabitaankeedii ayaa ka shaqeynaya markaynu ka hadlayno dhanka marinka Hormuus. Arrintaasina mid dhinac u badatay ayay u muuqataa. Qodobka labaad markii aynu fiirino, kooxda Xuutiyiinta ayaa duqeymo ba'an waxay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda macmalka ah ee ka jirta dalka ee Yeman. Yeman waxay leedahay, sida aynu wada ogsoonnahay, dowlad dhankaasi Sacuudiga ee lagu soo dhisay oo madaxweynahoodii iyo dadkii ugu sarsareeyey ee dowladda ka tirsanaa Sacuudiga ayay hoteelo jiifaan. Marka ciidamo ayaa u jooga gudaha dalka Yeman oo markaasi la dagaalama kooxda Xuutiyiinta iyo weliba kooxda kale ee goonigosadka ah ee iyaduna gudaha dalka Yeman ka dagaalanta. Marka ciidamadaasu saldhigyo ay lahaayeen ayay duqeeyeen kooxda Xuutiyiintu, weliba duqeymo noocaanan arag muddooyinkan marka laga hadlayo colaada dalka Yeman ayaa markaasi la duqeeyey. Waxay kooxda Xuutiyiintu ay drones iyo gantaalo la beegsadeen saldhigyo ay ciidamadaasi ku lahaayeen gobolka Xadramowt oo markaasi xuduud la leh dowladda Sacuudiga. Kadibna burbur iyo khasaare xoog leh ayay u geysteen. Markii hore waxaa la sheegay in khasaaruhu uu yahay ilaa iyo 30 askari in halkaas ay ku dileen kooxda Xuutiyiinta, laakiin saacadii hadda ugu dambeeyey, weliba saacaddii hadda ugu dambeysay xilligan muuqaalkan aan duubayo, waxaa la gaarsiinayaa ilaa iyo 50 askari inay dileen ama 50 ciidana inay dileen. Waxaa soo baxaya muuqaalo argagaxle oo muujinaya sida gantaaladaasu ay ugu dhaceen ama daroonidaasu ay ugu dhaceen saldhigyadii ay degnaayeen ciidamada dowladda macmalka ah ama dowladda gacanku samayska ah ee dalka Yeman oo markaasi dhankaasi Sacuudiga ee ka amar qaadata. Marka khasaarahaas ayay u geysteen. Waxay sidoo kale kooxda Xuutiyiintu ay weli wadaa hanjabaado kala duwan oo ku socda Sacuudiga iyo qaar ka mid a dowladaha gobolka. Kooxdan ayaduna waa awood kale oo soo kobcday oo kusoo biirtay gobolka iyo weliba awoodaha waaweyn ee maanta caalamka ka jira. Marka la fiiriyo kooxda Xuutiyiinta, dadku waxay u arkayaan koox yaroo iska fallaaga ah oo un fahantay sancada ee loo samaysto gantaalada iyo droneska, laakiin waa koox istaraatiijig ah, waa koox hadaf weyn leh, waana koox la oran karayo xataa dowladaha gobolka ku yaala intooda badan way ka awood badan yihiin marka la fiiriyo saameynta ciidan oo markaasi ay leeyihiin. Awoodda maanta la qiimeeyo cash ma ahan. Awoodda maanta la qiimeeyaa waa gantaaliska iyo droneska iyo arrimaha lamidka ah. Dowladdii ama kooxdii awood leh oo ilkaheedu ay wax qaniini karayaan ayaana amarkoodu uu fulayaa. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta oo maalmihii hadda lasoo dhaafay dagaalamayay ayaa hadda waxaa u socda wadahadal, weliba dhankaasi Cumaan ay garwadeen ka tahay, lamana yaqaana waxay xaaladoodu ay kusoo dhammaan doonto. Sacuudiguna waxay garawsadeen mar kale, horena ay dhowr jeer hore u garawsadeen inaysan ka adkaan karin kooxda Xuutiyiinta, laakiin ay ku qasban yihiin inay la macaamilaan. Hadda marka waxay u muuqataa inay mar kale Sacuudigu ay doonayaan inay iska laaluushaan iyo inay iska barbaryaan, inay la heshiiyaan kooxda Xuutiyiinta oo dagaal dambe idinku qaaday mayna, raalli ahaada ay yidhaahdaan. Miyay yeeli doonaan mise way diidi doonaan? Lama yaqaano. Weli Sacuudigu cunaqabatayn dhanka kooxda Xuutiyiinta ayaa saaran. Kooxda Xuutiyiintuna waa mid weli saameyn ku leh waxa ka socda gobolka. Mar walba oo ay colaaduhu soo laabtaanna door weyn ayay ka cayaaraan, isbedel ayayna kusoo siyaadiyaan colaada ka jirta ee gobolka dhexe. Marka Iiraan iyo, maxaa la yidhaahdaa, kooxda Xuutiyiintu Waxay xilligani awood ay u yeesheen in reer galbeedkii iyo Maraykankii iyo cid walba ay ka cayrsadaan, siday doonaanna ay u maamulaan labada marin ee caalamiga ah uguna muhiimsan caalamka marka laga hadlayo shidaalka iyo weliba gaaska dabiiciga ah, inay gacanta ku dhigaan, ayagiina ay ka kala carareen, wax lagu samayn karana aysan jirinin, islamarkaasna ay caalamkii kusoo ziyaadiyeenba nooc dagaalo cusub oo drones iyo gantaalo oo keliya ah, ayadanba cidna aysan ku imaanin. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Isbedel weyn ayaa gobolkii caalamka ka jira. Bal waxyaalaha kasoo baxbaxa isha ayaan ku haynaynaa, muuqaaladeena dambana waynu ku fiirin doona haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.